بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله تعالى masalad yar inaan yara waadixiyo naftay nafta walaalahay maqlaysa. Masaladaas oo ah leylata nisfi Shacbaan iyo wa leylat alqadr maxay kala yihiin? Labadaa habeen waxa ay kala yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankan waa noogu caddeeyey, nebigana sunnada waa noogu bayaaniyey, laakiin waxaa muran ka taagan nisfi Shacbaan, leylat alxugun ay dadka ay yidhaahdaan. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay kitaabkiisa wuxuu nagu yiri: maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabka wax looga tegay midna ma leh. Sunnada nabigana sala allahu aleyh wasalam waa bayaankii kitaabka weeye, isna wax looga tegay ma laha. Waxaa isweydiin leh, fadli ma leedahay nisfu Shacbaan, leylat nisfi Shacbaan? Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha iyo amkinada iyo awqaadda yaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu si gaar u doortay baa jiro oo fadli gaar uu siiyey. Magaalooyinka kadalika Ilaahay subxaana wa tacaala magaalada Maka waa ka fadilay yaa magaalooyinka kale, waa umulqura, waa caasimadaha hooyadood. Salaadii lagu tukado waa 100,000 sala, siduu nabiga noo tilmaamay sala allahu aleyh wasalam, waa 100,000 oo salaad oo ajir weeye. Acmaasha lagu sameeyo Maka waa 100,000 weeye. Idan magaalooyinka ayay u fadli badantay. Maalmaha jimcada u fadli badan, yaa bilaha bil Ramadaana u fadli badan, habeenada 10-ka habeen ee ugu dambeeya Ramadaanka u fadli badan. 10-kii habeen ayaa haddana hal habeen si gooni looga doortay oo leylatulqadarka, oo Ilaahayna qur-aanka noogu tilmaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala yiri: innaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Waa dejintii qur-aanka marka laga hadlayay. Leylat alqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbi min kuli amr, salaamun hiya xataa madlaci alfajr. Yacni ummadda Nebi Maxamed ummadaha waa u cimri yar yihiin, siduu nabigeena tilmaamay: acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70. Cimriga ummadayda 60 iyo 70 buu u dhexeeyaa buu yidhi. Marka ummadihii hore 1000 sano oo maaragtay fii sabiili illaah loo taagan yahay, qof u taagan yahay ayaa dhici jirtay. Marka yacni ummaddiisana nabiga sala allahu alay slam aad bay cimrigooda u yaryahay, soo maha? Marka tacwiid haddii aad Ilaahay ku halaysiiyo leylatalqadarka, oo weli xadiid nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyahay: leylat alqadr man qaama leylat alqadr iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii u istaago isagoo rumaysan qiyaam oo maaragtay xisaabsanahayana habeenkaa, gufira lahu maa taqadama min denbih, wixii dembigiisii horumar oo dhan baa la cafinahaya, oo kamaa qaala nabiy sala allahu aleyh wasalam. Waa fadli gaara oo Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu siiyey. Leylat alqadr Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo Qur'aanka uu ku tilmaamay, sida Suurat Aldukhaan: Xaamiim walkitaabi almubiin, ina anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin ina kunna mundiriin. Waa Qur'aankii Leylat Alqadarkii ayaa Rabbi uu subxaana wa tacaala tilmaamhaya. Marka kaa muranka ma taagna. Amaa leylat alxugun oo ay dadka inta badan ay leeyihiin waa nisfi Shacbaan, kunaa la xoreynaa, kunaa loo dembi dhaafa, kunaa la waxayna. Idan axaadiis badan ayaa jirta. Axaadiistaas nisfi Shacbaan ka hadlaysa wax la istidloon karo iyo waxaan la istidloon karinoo daciifaa jira, qaar la qaadan karo iyo qaar aan la qaadan karin. Maxaa yeelay sheekada waxay lugta la gelaysaa Israa'iiliyaat, Israa'iiliyaat ayay lugta la gelay. Marka waxyaabo badan oo dadka caado ka dhigteen, maaragtay, in axaadiis ay yihiin, axaadiis ma axaadiis mashhuura, axaadiis mashhuur laakiin aan asal lahayn baa jiro, laakiin dadkay u badan yihiin. Marka nacam, fadli gaar waa leedahay, laakiin waxaa isweydiin leh habeenka nisfu Shacbaan, Shacbaan kale barkii, 15-ka Shacbaan, wax maaragtay soo arooray cibaado gaara, salaad ha noqoto, soon ha noqdo, qiyaam ha noqdo, ma jirtaa wey. Marka culammada marka meelaha meesha laisugu khilaafsanya tan wey, ma jiro wax xadiis saxiixa oo nebiga ka sugnaaday maaragtay oo cibaado u gaar ah habeenkaas nisfu Shacbaan ma jiro. Waa nebigu waa soomi jiray oo maaragtay sala Allahu calayhi wasalam, ilaa ay saxaabada qaar ay yidhaahdaan: "Yaa Rasuul Allah, yani waxaan aragnaa inaad inta badan aad soomaysid Shacbaan." Markaasu wuxuu yidhi, wuxuu u dhexeeyaa Rajab iyo Ramadaan, marka inta badan waa la dayacaa, waa la ilaawaa. Marka saa darteed ayaan rabaa inaan nooleeyo. Teeda kalena turfac acmaasha Ilaahay baa loo bandhigaa oo sanadki sanawiyan acmaasha midna usbuuci mar ayaa la bandhigaa, waa khamiis, sanadkiinana mar yaa waa maaragtay nisfu Shacbaan. Waxaan jeclahay in acmaashayda Ilaahay la hor dhigo waana saa'im, anigoo sooman. Waa axaadiista la istidloodo wey, anigoo sooman in Ilaahay acmaashayda loo bandhigo ayaan jeclahay. Taas waa mid weeye. Idan marka xadiiskaas weli waxaa warinahaya Abu Daa'uud, Nisaa'i wa Ibni Maaja ayaa min xadiid Usama ibn Zayd radia Allahu canhuma qaal: qultu ya Rasuul Allah, lam araaka tasuumu min shahr min ashuhuur ma tasuumu fi Shacbaan. Qaala: dalika shahrun yakfilu annaas canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahr turfacu fiihi acmaal ilaa rabi alcaalamiin, faaxab an yurfaca camalii wa ana saa'im. Xadiidkaas Albani baa saxiixinaya. Marka xadiid kalena waxaa jiro Ilaahay inuu uu samada adduunyada u soo dego isagoo eegahaya bini aadanka, ma garatay? Ilaahay waa u dembi dhaafaa wixii mu'miniina, ilaa dadka waa u dembi dhaafaya ila almushrik walmushaaxin. Iyadana xadiiska saas inuu yahay ayaan jeclahay.
Mushrik iyo mutashaaxin Ilaahay u dembi dhaafi maayo, waayo mushrik hadda Ilaah buu wax la wadaadiyey. Mutashaaxin waxa weye labada yaa aan isu uurfiyoobeen oo caloosha xumaha isu haysa, ma garati, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa dhaafi maayo. Weli acmaashooda hataa Ilaahay loga, Ilaahay wuxuu yidhahdaa kuwa ilaa ay ka soo heshiiyaan yaa camalkooda ma yaa ku haya xagga hoose ku haya. Marka idan xadiiskaasna iyadana waa jiraa. Marka axaadiis loo istidloodo fadliga ay leedahay yaa iyo kuwaan loo aan la istidloon karinba intaba waa jiraan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xugunna Ilaahay subxaana wa tacaala maqaadiirtiisa looxul maxfuudku Rabbi uu ku wada qoray. Qalinkii markuu abuuray iyo looxii yiri qalinka qor buu Ilahay yidhi. Maxaan qoraa? Wixii ahaan lahaa, wixiiba ahaan lahaa, ma garatay? Wax walba marka meeshaasay ku qoran yihiin. Idan looxulmaqaadiir looxulmaxfuudka ayaa wixii sanadkan dhici lahaa ee qornaa ayaa samadda adduunyada loo soo dejinaya oo malaa'igta yaa lagu howlgelinaya oo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ama qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala mar hore ayuu Rabbi wax walba qadaray. Waxay ahaan lahaa ahaan lahay, jannoy, naaray, ma garatay, arsaaqay. Taasna waxaa daliil kuga ahaa xadiiska Nebiga sala Allahu alayh wasalam oo yujmacu yaa maru fii batni ummih, qofka waxaa calool hooye lagu ururiyaa, lagu jamciyaa 40 nutfa, 40 calaqa, 40 mudqa, ma garatay? 40 uu dheecaan yahay, 40 uu xinjir yahay, 40 uu cad hilib yahay. Kadib Ilaahay wuxuu amraa malaga inuu yaa u qoro afar. Horta ruuxdaa lagu afuufaa, kadibaa le yaa u qor afar, yaa risqigiisa, ajashiisa, yaa iyo inuu janno, inuu ahlu janno yahay, inuu ahlu naar yahay. Markaasaabaa la qorahayaaba. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, shayga lagu murmahayo waa inuu asal leeyahay oo kitaabka iyo sunnada meel uu dhabarka inuu ku hayo inuu leeyahay, dhabarka meel uu ku hayo inuu leeyahay oo kitaab iyo sunno. Nacam, Rabbi wuxuuna leeyahay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaati waalard uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Dadka in yaa Ilaahay subxaana wa tacaala yaa ma garatay wuxuu jecel yahay kuwa wanaagga samaynahaya, kuwa qarinahaya caradooda, kuwa dadka cafinahaya, ma garatay? Rabbi subxaana wa tacaala yaa si hoose iyo si muuqatana wax u bixinaya. Rabbi aladiina yunfiquuna, kuwii bixinahayay xoolahooda, fi saraa'i qarsoodi, wadaraa'i muuqaalba, walkaadimiina qarinahaya, walkaadimiina alkayda caradooda qarinaya, walcaafiina can innaas dadkana cafinahaya, wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay wuxuu jecel yahay inta wanaagga samaysa. Allah naga mid yeelo. Marka insha Allahu tacala waxba yaan lagu murmin leylat alxugun, nisfu Shacbaan. Wax horta cibaado gaara, salaad iyo qiyaam iyo oo soo arooray ma fadli waa leedahay oo axaadiista qaar baa laga fahmahayaa fadligeeda. Ama cibaado gaar ah oo loo khasisay maaragta salaad iyo soon iyo ma jirto. Amaa soonka nisfu Shacbaan soonkeeda asaluu leeyahay min ayaami albiid. Qofka hadduu 13, 14, 15 sidaa ku soomo, wuxuu leeyahay maaragtay asal ayuu leeyahay soonka isaga ah, laakiin uma qaas aha 15-ka Shacbaan keliya, balse min ayaami albiid ninkii soomi jira waa soomahaya. Teeda labaadna qofkana maaragta waa soomi karaa bisha inteeda badan siduu Nebiga sala Allahu aleyh wasalam uu samaynahayay. Bes waxaa la diidahayaa inaad Ramadaan jirkiyo maaragtay xoogaa jilcay, tabartii maaragtay naaqusantay inaad qaabishid. Waxaa la rabaa 15-kan dambe yaa inaad u diyaargarowdid, yaa Ramadaan inaad u diyaargarowdid oo nashaad iyo energy adigoo haya, ma adigoo ja already jirkii soo dilooday yaa inaad Ramadaan aad ku daba qabato. Wallahu aclam.
Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Waxaan asiiba fa min Allah, waxaan kafo minii wa min ashaytaan, waasal Allah an yakfiranii wa iyaakum. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.